Laha labadaas sano oo uu fadhiya Xasan, hal wax oo la taaban karo oo horumar ah oo guul ahoo maanta la dhihi karo waxaas iyo waxaasuu sameeyey, calaacashaas tin kasoo baxday waa eber, waa zero. Maxaa la sheegaya marka? Maxaa la sheegaya marka? Diirato waxba ma dhaafto, ma dharagto, iimaanka Alla ka qaaday. 2da sano ee dambe waxay soo hambeeyaan baynu arkaynaa. Wax laga sheegaa ma jirto. Waa 2 sano oo wax allaala iyo wax la qabtay aysan jirin. Waxa lagu faanayo ee meelaha lala tagaayo, waxyaalaha ugu badan intay soo qaataan ay soo qoranayaan, warqada xunta kusoo qoranayaan. Marka asagii Xasan iyo kan xunka ee Xamse Marxuuna warqadaha xunka ay kusoo qoranayaan, waxyaalaha ugu waaweyn ay soo qaataan waa deyn cafintii, hubkii cunaqabatayntiisii oona laga qaaday. Haddii waxaas waa laga soo shaqeeyay, adeer. Waxaas nin baa kasoo shaqeeyey, Xasan Cali Khayre, iyo waxaa kasoo shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdii tan ka horreysay ee sharafta iyo qiimaha iyo cisiga lahayd baa kasoo shaqaysay. Intaasay ku faanayaan ee meelaha la wareegayaan gawar iyo waxaan la dagaalaynaa khawaarij baanu dagaal kula jirnaa. Intaa mooyaane wax kale oo najiida ay sheegayaan ma aragta adig. Hadda kii kale hataa masaajidku maanta ka dhex qaylinaya, intaa unbuu kusoo celcelinayaa: khawaarij baynu la dagaalamaynaa. Halahaasaa lagu soo tuugsanaa, halahaasaa lagu soo tuugsigina waa laga diiday. Ayaanta wax walba shutdown baa laga dhigay, waa laga xiray. Ma fahmosi? Marka haddaa rabtin inaa hadashiin, waa soo qabsan kartaan. Telefoonka wuu furan yahay, WhatsAppkayga ciddii hayso WhatsAppkayga waa soo qabsan kartaan. Ma fahmosin? Wax kale oo ay sheegayaan ma aragta adig. Xasan Gurgurta hadduu soo istaaga, khawaarij baan la dagaalamayn, khawaarijta la dagaalamaysa soo tan kuugu soo gasha madaxtooyada maa beentaada. Khawaarijta la dagaalantay tan madaxtooyada kugu soo gashay ee kugu qarxisay sooma? Dee waa runtay, khawaarij baa la dagaalanaa lagu tuugsana. Khawaarijta midii madaxtooyada intay soo dhex gashay qarxisay ma ahan? Hotelka ugu dambeeyay, hotelka SYL soo ma ahayn ya oo la qarxinay? Aawa khawaarijta la dagaalamaysiin marka a sheegaysiin, a ciidanka ku dhamaysan, ku baabi'isan, a ku tuugsataan oo meel walba a la soo istaagtaan oo dhahdaan: "Annagu khawaarij baanu la dagaalamaynaa, waxa weeye khawaarij baanu dagaal kula jirnaa, khawaarijtaanu cirib tiraynaa, khawaarijtaanu baabi'inaynaa." Cali Dheere oo waxaan arkaya isagana intuu soo hadlay maalin dhaweytale, Xasan Gurguurta, Xasan Madharge laba hadli maayo, maba la hadlayo Xasan Madhargu waaye. Khawaarijtii laftirkeeda Xasan Madharge inuu tuug yahay uu dhulka booba way ogaatay. Cali Dheera wallahi maalin dhaweyta hadlaya waxaan arkay leh Xasan dhulboob buu ka bixilaya. Waa runtii, intaa horta run buu ku sheegay, intaa run buu ku sheegay, dhulboob buu ku jiraa, waa run. Khawaarijtii baa baratayba Xasan Madharge.
Halo, halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Soo dhowow, mala socota barnaamijkayga?
Waa loo socdaa.
Ku soco bal, ku soco. Ninka Xamse Marxuun ahaa iyo de baan kala guraya.
Xasan Marxuun ahaa ina adeer mana dhiman mana noola.
Xamse Marxuunkii ma arkaysa wuxuu meesha uu khudbadda beentuu la istaagay? Ma arkaysa Nairobi markuu joogay?
Masaajidkaas weligii dadka ka soo inkaaraa, wax uu meel gacan ku hayaana ma jiraan. Waxa weeye Al-Shabaabkiina wadankii dib bay usoo qabsadeen, isagana wuxuu kula jiraa, haddii Alla ku idmahayo, wuxuu kula jiraa waxaa la
Agreement.
Agreement buu kula jiraa.
Haa, waa la ogyahay.
Wax haddeer inoo shaqaynayaana ma jiraan. Soomaali dambe oo shaqaynaysaana ma jirto, dowlad dambe oo shaqaynaysaana ma jirto. Waxa weeye dadku waxaas saacadda haddeera go'aan ha ka qaateen. Qofkii niyadiisa ay kaga jirta inuu dowlad Soomaaliyeed jidho ma jirto.
Ma jirto, wax dowlada ma jirto, waa khalaas, khalaas, waa ku daysay.
MCH-kii waa gatay, xabaalihii waa u dhacay. Waxaan ku yidhi
Masaakiintii dhulkii horta wuuba dhameeyeyba, qabuurihiiba u daatay. Inaa lillahi wa
Ninkaa faataxaan ugu dara, ninkaa faataxaan ugu daraynaa Fardowsoy, ninkaa faataxaan ugu daraynaa hadduusan dadka gadin.
Hadda wax kalaa loo socda hadda maba jirtee, dadkaa la dhoofin hadda wixii ka dambeeya. Ilaan qabuurihiiba haddii loo daatay, dadka nool baa hadda la dhoofin doona hadduu Ilaahay idmahayo. Wax kale oo soo socdaa hadda maba jiraba. Wax kaloo dhiman hadda, wax kaloo dhiman miyaad og tahay adigu oo aan ahayn inta nool la dhoofiyo oo la gado, gabdhaha la gado oo wiilasha dhalinyarada la iibiyo oo keliyaha lagala baxo? Yaa maxaa kaloo haray hadda?
Ninkii ugu dambeeyay oo dadka ka gadi jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh, ninkii oran jiray oo Axmed Boos ahaa, maanta isagoo shahaadanayo shan calaacadood iyo faraha taagay.
Waa arkay Cabdiqaadir Boos haa, waa ujeeda inuu lahaa waa bas bay iga tahay, waxaan qaatay maxay ahayd toley, mucaarad baan noqday, mac salaamo.
Wuxuu yidhi waxaan 2 sanaan ummadda khayaali ka gadayay buu yidhi, waxaan anugu ma gadi karo, ma garan.
Annagu waa ogeyn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal maalinna haddaan Xasan taageerin, balaaya ku taageertay. Wax lagu taageeraba male, maxaa laga taageeraa ya?
Walaale, wax la taageerayaa ma jiraan markan waxaa.
Maya, waa lasoo hoobtay, waa lasoo hoobtay. Istaalada istaalla waay hadda, waa lasoo hoobtay. Waxa weeye dad kuma harin odaygii, waa tareenkii waa faaruq.
Taraankii waa faaruq baan ku yidhi. Xamsu saa u fiiriyey, mise Xamse keliyaa saaran? Sugadaal buu sii eegay, mise 500 oo xaboo dameeraha baa saaran, ma garan.
Haye, astaqfirullah.
Waa yaabay oo yiri tareenka ma joojisaasi. War Xamse, yaa saaran tareenka? Iyo wax bini aadana kaligay baa saaran.
Haye, wax bini aadan, wax bini aadan. Xamsiya isagaa kusoo haray, waa daateen dadkii kale, mac salaam.
Madaala meeyey? Siyo meel dhexuu uga degtay. Siyo Cali Guudlaawana siyo markuu dhaqaaqay buu ka haray.
Mahad Salaadna waa degtay.
Maba soo fuulinba.
Kii Mahad Salaad ahaana waa istuuray isagana. Mahad Shabaab, Mahad Shabaab, inaa lilah.
Maha Shabaab goormiyo goormu tareenka ka tegay kaas?
Mahad Shabaab waa degay, waa degay. Mahad Shabaab tag, mac salaamo, waa ku daaye. Mahad Shabaab wuu arkay meesha inay soo dhiiqoobayso, moogta. Wuxuu yidhi war waa istuuray, waa istuuray, mac salaam, nagu kala wada meesha.
Fardowsoy, meeshan waa u dhammaatay. Wax yaallaa ma jiraan. Dad nool ma jiro, dal nool ma jiro, ciidan nool ma jiro, dhaqaalo jiraan ma jiro. Waxa weeye madaxweyne unbu hadda ku magacaaban yahay. Waxa weeye wax gacan ku jira oo gacan wax ugu jiraa sidiisa inaba hal ekaatee maba jirtaba, ma garat? Dowladda Soomaaliya aniga asagu caawa isku meel baa ka taagana.
Xaqiiq wallaahi, xaqiiq, xaqiiq. Wax kastana waa la dhameeyey. Fartuunay soo dhawo, Fartuun, Fartuun Xasan, soo dhawaa baay.
Walaala, wax meeshaan ka shaqaynayaa ma jiraan.
Khalaas.
Waa adkaatay. Ninkii waxa weeye wuu wareeray. Markan meel wax uu sameeyuu garan laaya. Marka anugu marka sidaan u fakeray, Al-Shabaab buu agreement la galay. Waxa uu yidhi dee waxa kan caqli maaha waddankan. Bogcadihii aan gadi jiray waa dhammaadeen, xabaalihii waa tegey, meel walba waa maray, xaaladdu way igu adkaatay, igaba gadaba, Soomaaliyaba iga gatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma halkaasay ka maraysaa odaygii Cali, odaygii Shabaabka ahaa ee Cali Dheere ahaana waa arkay asagoo oo caayayaan arkay, moogta. Xasan oo leh Xasan wuxuu ka bixinaya dhulboob. Xasan wuxuu ka maba la hadlaaya Xasan ku yeeno dhulboob waa tuug qaa'in weey ya.
Waxba kaa gadi mayne, dalkaan annaga xoog ku qabsanayne. Murtad baa tahay, lafahaaga la carar, haddii kale waa ku cunaynaa, ma garan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahow adaa casiisa. Meesha waa lagu kala tegay, calaa kulli xaal lagu kala tag.
Xaaladda waa
Labada sanee soo socota waa iscun. Labada sanee soo socota hadduu fadhiyo waa la iscuni. Horta dagaal baa dhici doono, waa la isdili, baqdaa la iska suri.
Hadda ka hor baan Fardowsa kuu sheegay in meeshaan 91-dii u noqonayso meeshaan in
Way u eg tahay, waa ujeedaaye, waa ujeedaabe, waa u egtaa, wallaahi, wallaahi way u egtaa, waa jiq.
Wax walba sameeye ajax maxaa qubuuraha ugu tag, ma garat?
Ajakiska miskiinka qabuuru kasoo bixi, maskiin Ilaahay. Meesha waxaa lagu dhahay hoteelo iyo balaaya laga dhisi rabaa baa la dhahay si hoose ya.
Si hoose maxay tahay? Ninkaan xaggee bannaan buu ku hayaa? Xaggee bannaan, xaggee bannaan?
Ganacsataa laga gadaayaa la dhahay, because meesha qabuuraha ku yaalaan badbaa baddaa dhinaca ku haysa, moogtahay. Waxaa la dhahay ganacsataa laga gadaya, dabaqyo dheer dheer baa laga iibinayaa oo laga dhisayaa, macsala.
Madaxtooyada ku jira laftigeeda wuu gadaya, wuu faasaxay.
Macal madaxtooyada wuu gada miya?
Waa ku daysay taas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ayada naftirkeeda aakhirkii ha gato, ha gato aakhirkii.
Aakhirkii maxay tahay?
Wuu soo socdaa.
Marka ninkan waxa weeye waa fakriyey, waxa weeye.
Hadda saaka masaajidkiibuu ka khudbaynayay, ma dhegaysatay? Muxuu lahaa?
Muxuu lahaan lahaa? Ma dhegaysan, lagama tusaba meeshaan ku arka waa dhiliida.
Ma dhegaysta anu, mana soo sheergareeya ayaantaan. Markaa arkaba ciil baa i qabto, waa isdhaafiyaa. Waxaa laga wada wax balaayo allaa ku riday kan masiibo qaba ya.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fardowsa kaasi waa ku daayay baan ku yidhi walaalle, waxa weeye dalkiina ku ciyaar, isagiina isku ciyaar. Waxa weeye dhibta ugu weyna waxaa la yidhi laba marood meesha isku diraysaa, dhibaatada waxay soo gaaraysaa waa cawska.
Waa cawska, cawskana waa shacabka masaakiinta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bax. Waxa weeye inaadeer waxaa ka dambeysay dee maanta waayahay dhinacna muuma roona ayaga. Waxay bilaabayaan hadda, waxay bilaabayaan Cabdullaahi Farmaajo janno xaggee buu jiraa? Ilaahow soo celi. War Sheekh Shariifow, war muxuu ahaa Muuse Suudiyal xawow, war dalka hala badbaadiyo. Maxaa la badbaadiyaana? Meeshaan dalkama jira baan kur, waddanka waa lagu ciyaaray baan kur, madaxtooyadiiba dameeraa lagu xareeyey, ma garan.
Tareenkiiba waa gubtay, maca salaam, aa lagu kala baxay meesha. Walaba arkayna labada sane soo socota waxa kasoo hara dadka, wixii inta ka badbaadaanu arkaynaa.
I told you. Maba gaarayso, maba gaarayso. 2 sano maxay tahayna? Na sanad maxaa ma gaaraysaan ku yidhi. Sanad iyadaan gaarin baa laisku yaacaya. Ani dhexday geli, ani dhexday geli baa ka bilaabanaysa, ma garan.
Ani dhexday geli bay dheheen, ani dhexday geli.
Turki buu magan weydiistay oo kabaha gacanta ku sitaa arkaysaa mar dhow. Fiirso.
Haa wallaahi, haa wallaahi, ayaga dhexdoodaa isku bilaabi doono wallaahi, saasay u eg tahay. Hadda wuxuu yidhi Xamsi.
Goormaa kuugu dambaysay mushahaar la bixiyo? Goormaa kuugu dambaysay ciidamo garaam la siiyo? Horta nimankan
Shaqaalaha mushaarka shaqaalaha, mushaarka ciidankaba waa go'ay, lama hayo, xaaraan bay ka tahay. Maca salaama.
Kuwii wasiirada, kuwii xildhibaanada, xildhibaanadii hadeertaan waxay ku hayaan baay oday xuna sayaro la oran jiray. Wuxuu ku leeyahay intuu madaxeeda yimid, wuxuu ku leeyahay dastuurka hadda waa laga noqon karaa. Stupid, stupid baliyo inankiis.
Xamsihii aba hadda Xamsihii oo Nairobi ka qaylinaya, ma aragta kii Xamse marxuun ahaa? Ma daawata?
Waxaa walaalay anigu waaba iska daayay ama Xamse iyo baalki midna ma daawado.
Wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi anaa haddaaba soo daayay soomahan, hadda sootaa idiin daaray, maada dhegeysanina male. Wuxuu yidhi teendhadii dambe lagu noqon mahayo, qof iyo cod baanu u soconnaa. Dalka waxa weeye dee xildhibaanadii hore ma joogaan. Ilaahay mahadii waxaa weeye inaysan xildhibaanadii hore joogino, xildhibaano dhalinyaro ahoo wanaagsan oo waxa weeye aad iyo aad u shaqaynaya dalka joogo. Waa annagaa ansixinay dastuurkii 10 sano la ansixin waayey. Hadduu Ilaahay idmahayo, afartii cutub mooyaane inta kale noo hartayna waanu dhammaystiraynaa. Dalku horay buu u socdaa, teendhada laguma noqonayo, qof iyo cod baa la aadayaa. Waxa weeye dalku ma ahan dalku yanoo xisbi gooniya ah, cid xisbi gooniya oo maxay haysataa ma jirto. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay taageeraan dowladooda. Saasuu lahaa Xamse Marxuum, wuu hadlay ku go'a. Saasuu lahaa kii Xamse ahaa.
Ninka isagu gacantiisa isku dilay, gacantiisuba isku dilay. Ma ninka hadda la cayrin karo? War ninkan gacantiisa isku saxiixay yuu wuxuu sheegayaa?
Hadda raalli iyo nus buu ka yahayba, dalka horay buu u socdaaba buu ku hayaaye. Xilli wuxuu yiri weliba dowladdii Maxamed Cabdullaahi buu caayay. Wuxuu yiri kuwii hore ee dee kuwii hore ma joogaan meesha, ma joogaan kuwii hore.
Yidhaahdo waxa uu ku hadlaya aabbayo, afka uu ku hadlaya asagu male. Waxa weeye waa warqad baa loogu Meeshaa ka dhibeen.
Waa afkii Xasan iyo Fiqi. Fiqi.
Meeshaasaa ka dhibaa layidhi. Ninkan waa marxuum, allihi alla weeye, waxaa waxba kama oga. Waxa weeye haddii alla ku imaayo ninkii gacantiisa asagoo isku saxiixay weeye. Kabacdigeed waxa weeye qof iyo cod baa la aadayaa buu naleeyahay. Annaga Xasan Sheekhe Xamse nagaba daayo.
Walaala macaan, laba afar tuulo isaga uu ka soo jeedo, afartiiba Al-Shabaab baa haysata. Madaxtooyada uu joogana hoobiyaa lagu soo garaaca yaa marka.
Yaa.
Qofkii codka yaa.
Codka horta anu waa yaabay, moogtay? Yaa codayn, yaa codayn, yaa codayn de, yaa codayn. Nin walba tuuladiisii buu xidhaye. Puntland wataa tagtay, Somaliland waa mar horeyba maqnaydba, Puntlandna tagtay, Lafta Gareen lama hayo. Hadduu Ilaahay idmahayo, ninkaa kale hataa hadda waa sii socdaa, nin sii guranayo u egyahay ninkii.
Waxaa weeye Xamar.
Qoor Qoor.
Waxaa weeye walaal Xamar.
Jubbalandna kuma hayso. Yaa Maxamar baa sanduuq la dhigi doonaa? Marka xagee lagu codaynaa?
Xamar laftigeeda amni maaha, no way, maaha amni.
Amni xagee ka taa? Waaba tanaad aragto la isugu daatay madaxtooyada.
Degmooyinkii, tuulooyinkii, wadooyinkii, all of them Al-Shabaab baa haysta. Marka waayahay, isaga inta madaxtooyada la joogtay, inta masaajidka yarkaayo uu dadka inkaaro ku jidha, miyaa codaynaysaa? Yaa codaynaya?
Kuwa xildhibaanada ee hadda meesha u fadhfadhiyo, talow miyaa sanduuq intii loo dhiga la dhihi doonaa qof iyo cod weeye?
Waa iska kala cararayaan, shahaarkiiba waa laayeen, waa sakaraan. Aniga mid adeerkaya wuxuu yidhi 4 bilood maarkaa qaadana wax ii soo dir.
Wallaahi.
Saana hooyadaa ha kuu soo didho, hooyadaa.
Haa, ku xildhibaan ahaa.
Mid xildhibaan ah meeshaa jooga.
Haa, ma aduu wax ku weydiinayaa? Balaayo ku degta.
Waaba sakaraad, naftaa haysa.
Balaayo idin degtay. Waa kuwa dalka halkaa ku tuura. Xildhibaanana ma aho. Malag jinni Allah ku sallada kuwaas, malag jinni Allah ku sallada. Waa
Xasan Sheekh Maxamuud soo saarnay, ma ka fakaraysaa baan ku yidhi inaad lacag waayeysi.
Haye.
Maye, Farmaajaan la socday, maye, anaana wacay waagii waa wacay, maogta.
Haye.
Dalku isbedel buu u baahan yahay sane haye.
Haye.
Maanta markuu soo wacay baan dad may Farmaajaan ugu shubay maalintii markii dani helay baan saaneen, may hooyadaa baa ugu shubtay.
Kacaxaabi baa tiraahd, kacaxaabi waa adiga Xasan. Dalku isbedel buu u baahan yahay, isbedel buu u baahan yahay. Isbedelkiina alla cadaa. Isbedelku ma in dalka la xaalufiyo, la cuno, dam la siiyaa? Isbedel beela, isbedel beela.
Isbedelkii dee hadday haystaan, dee iyagii baa isbedel haystaan.
Lacag la-aanta halkaa fadhfadhiya dheh, iimaanka Allaha ka qaaday, ayagaa dalka halkaa geeyey.
Waa wada haysaa qof walba. Hadda xildhibaana waxaa la ii sheegayay meelaha tahriib rabaa, magafo raba inay maraan, ma garan xildhibaanadii.
Inaa lilaahi. Xildhibaana tahriib rabaa la sheegaya miya?
Soo fadhiistay weeyaan, wax aan wax ku kala dhaqaajiyona waa weyne.
Haye.
Waxa weeye meeshaan anagu wasaaraddu ma haysato adeegeedii, deebaan yaalla.
Haye.
Wax ku kala wadnaa hadda waa fiqi, iska daa cid kaloo. Waa fiqi dee, waa fiqi.
Waa fiqi.
Waa fiqi, waa goobihii Xasan Sheekh Maxamuud ninka saare. Maxaa xaggee ummadda kala joogtaa?
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War tahriiba dhe, tahriiba, badda ku daata dhe, badda ku daata, alla idin duleeyi.
Tahriibayaan walaalayaal.
Ha tahriibaan, ha tahriiba dhe, tahriiba. Wax haddii kale waa la laynba. Hadda wuxa la mishaarka haddayse Way hadda laysmaa usoo bixi doonta, waa la layn doonaa.
Waa la laynaya. Shacabkan maxaa cabdinayn? Iska daa adugu wax kaloo shacab.
Haa, ilaan dalkii bay hog ku rideen, iimaanka laka qaadooyinka.
Inna lillahi.
Aduu hadda macafin leed intaad taraq iyo basiin usoo qaadataad 200 ee u codaysay iyo 14tiiba gebigoodaba waa gubi lahaa aniga, noloshaa lagu gubo, iimaanka allaa ka qaaday. Waxa dalka halkaa ku riday, ciidanka laayay ee dadka qabuuraha kasoo baxsanaya, balaayadan ayagaa noo dooray, soo maa? Balaayadan soo ayaga mayna ugu shubin codka.
Dhibaatada ugu weyn labada qof ay haysataan kuu sheegaya.
Haa.
Odaygii haddii Alla ku imaayo aadan degsi ahaa.
Odayga horta wuu cararay, xaguu aaday? Iimaanka laga qaadka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalkii wuu ka baxay ninku, wuu cararay, go taagay.
Xaguu u cararay? Alla, alla, cadaabka, cadaab Ilaahay cadaabta ha ku waariyo odayga digsiga madoobe madoobe uquba alla ku
Odaygii aadan degsi ahaa iyo Sacdiya Kustuumo.
Sacdii Kastuumiya isagii ma carareen?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaggee aadnaa? Xaggee aadnaa? Xaggee ku dhimanaa? Xaggee ku noolaanaa bay ku hayaan, ma garan.
Ilaahay cadaab, cadaab ta adduunka Allah ugu keenay intaysan aakhiro gaarin kuwaas.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lacagihii aad qaadateen waagii horeeto aan idin siiyey iyo wixii aad dadka ka diirateen iyo soo celiye, waddanka xaaladda waa adkaatay.
Gaaladii waa adkaatay. Markaasaa saddexdooda hadda
Maxaalahay markay u codaynayeen uu siiyey buu yidhi, ii soo celiya, waxba ma kala wadi karnee, soo celiya.
Wadanka fakri badan baa ka dhacay walaale, madaxaa la isla galay.
Haye.
Marka waxa weeye hadda waxa aynu waxa weeye markan nabad iyo nolol qoladii looran jiray waxay ku haysaa waa ku diirsadaya, maxaa tiri? Waa ku diirsadaya, maxaa tiri? Soo dhawow, soo dhawow, Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow, keep going. Hadda maxaa meesha yaalla walaal? Waa go'ay ninkaas.
Kuso annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, horeyna waa oga dignay dhibaatadaana inay imaanayso, waanu ogeyn. De ha islaayaan, wixii kasoo haraynu arkaynaa. Meeshaas baakin baanu ugu jirnaa, baakin shacabkiina waa annaga arkaynaa. Qayladhaan waa wareey baa u daaran, qayladhaan waa wareey.
Wallahi.
Wallaahi qayladhaan waa wareey baa u daaran. Waa ku salaamayaa walaalo. Dad kale hadday soo qabsanayaan soo qabsan, haddii kale waa kasii dhacayaa. Ayo walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qayladhaan waa wareydaas ku jiraysaan. Dee xildhibaanadiina way tahriibayaan oo tahriib badda isku shubi rabaan hadduu Ilaahay idmaayo. Dalka waa lagu kala tegay, macsalaamo. Shacabkana waxaan leeyahay, intaad dad iska dhigtaan, dee Xasan waa idinkaa aragtaane, wax ka soo socdaayaa ma jiree. Intaynaa dhammaanin, ma aragtay, oo ay isdaba qabta caanadaata dabadoodaa la qabtaaye. Shacabka Xamar joogow, isdaba qabta oo isbadbaadiya, noloshiina badbaadsada. Idinka wax idinkaga futa xun malaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dalkana maanta waxaa haysta diirataa haysata dalka, ma fahmaysiin? Diirato waxay dhaafayaan aan jirin. Macal qabuurihiibaa ka fakan lahaa, macal dadkii ehlu qabuurka ahaabaa maalin walba waxay ahayto loogu daadanayaa, qabuurihiibaa loogu daatayba. Lafihii lafahana way gataan baan u malay, ama abooyinoo lafaha amay gataan, waa suurtagale. Ogaada, hadda kahor baan ka hadlay qabuurihii Macalin Nuur markii la qufanayay baan hadda kahor waxaan idhi, niyow abooyinow amay lafaha gataan, waxa qabuuraha maxaa ku salladay? Iimaanka Allah ka qaaday. Dee qabuuraha waxa ku meesha waxbaa ku jira adeerayaa, meesha waxa weeye lafaha la gadanayaa, ma fahamteen? Lafaha waxbaa laga samaynayaa, ma fahamteen? Marka waa idinka sii tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi bilaahi tala, adduunyada waxaan la arkayni malaha. Warayaad khayraa idin rajeynaya, dad badan ma arkeen. Macsalaamo. Intaas iyo waa inoo kulanti dambe, waqti dambe aan isku soo noqono. Waa iska qaraaxaysana, iska sheekaysanaynaa. De wax kale oo laga hadlaayaa ma jirto walaalayaal, maaragtay? Marka siyaasadda Soomaaliyana halkaasay maraysaa. Marka insha Allah waqtigaa aan waqti aan helo waa iska soo geli doonaa, waa iska sheekaysanaynaa si dadkii oo nabadii nolol ahaa aysan u kala fakanin, mafahmoosin? Bal dadkaanu haasaawinaynaayo, waxa weeye waanu ka dhaqaynaa. Waxaan subax Alla keenay, Xasan baa dhul faqsaday, Xasan baa dhagax fujiyey, Xasan baa qabuur qufay, Xasan baa dadkii dhagahoodii, dowladdii Xasan baa laysay dadkii, hooyo ooyeyso, qof goofkiisii laga kacsaday. Diirataana haysata. Marka diiratadan, ma fahmoosin, si aan dadka maskaxdooda oga dhaqno waa inaan bal iska soo galno oon dadka iyagii nabadii nolol ahaana aan bal xoogaa bal u sheekayno oon bal aan is xog waraysano. De annaga waxaa waaya, insha Allah Ilaahay idinkiis waan soo noqon doonaa. Waad arkaysaane dee dadkiina Xamarna kolley wax way aragtay, wax la tus dadkii Xamarna, wax la tus, balaayaa la tusay. Marka balaayada haysata Ilaahay dadka ha ka dulqaado. Anigu wax kalaa iraado ma aqaano. Waa iskaga duceynaynaa dadkaas masaakiinta ee lagu gumaadayo magaalada Muqdisho, lagu dhameeyey, lagu baabi'iyey, dhalinyaradii la laayay ee cid la dhaafay aysan jirin. Waxaanse wallaahi ilin iga timid maalin dhaweyto oo aan arkayay MCH-ka ilmaha yararka ee masaakiinta ah lagu quudinayay, ninka u naxariisan waayey. Afrikaay daya baan soo xasuustay, moogtahay? Wallaahi bilaahi tale adduunkan ugu shactiraysta, moogtiin? Ilmihii maaragta Afrikaay daya u ekaa yar yaraaye maamada aysaan sinta ugu haysay. Markaan arkay ilina igu soo istaagtay. Waxaa iri, ninka u naxariisan waayey cunugaas yarka ee Soomaaliga ah ee saas u eg hadda ee nafaqa daradaas ee ka muuqato, ninka meeshii yaraydee naf uu kasoo dayaayay ee balxabadda baaristamoolka uu ka helaayay Yaa u qoonsaday ee cagacagafta intuu u keenay ku dumiyey ayagoo ku jiro, kaas wax ka soo socdaayaa ma jirto. Dadka Xamarna indhahooday ugu jeedaan. Xasan marka horena waa lala yaqaanay cidduu ahaa. Xasan marka horeba nin fiican ma ahayn. Marka ninka u naxariisan waayey ilmaha yarka ah ee masaakiinka ah, meeshii yaree xabadda kaniiniga laga siinayay cagacagafta mariyey, ee masaakiintii meeshii yaree suuq ahayd maalinta dhaweytay Kaaraan dhexdeeda ku dhex taalay. Haddee qabiilna wax ma tara, moogtiin, qabiilna wax ma taro. Hadduu qabiil, ninkan qabiil hataa ma jeclo, hataa reerkiisa, qabiilkiisa, familkiisa, ciddiisa hataa ma jeclo. Waa idinka arkaysaan Kaaraan soo mahayn shalay suuqii dadka hooyooyinka masaakiinta ilmaha ay ku korsanayeen, suuqii xumaa intuu qabtay uu ka dumiyey. Yaa waa nin cagacagaf la ordaya, cagacagaf cid oo u naxaya lahayn. Masaajidkaasuu taagan yahay dhaadhaadhaadhaadha. Hal maalin asagoo ka hadlaya dadkaas masaakiinta ee saas loo galayo, ilmahaas yaree masaakiinka ah ee ma aragta meeshii lagu nafaqaynayo laga dumiyey, kama hadlaayo. Waxaasoo dhan ma soo qaadaya. Jixin jix dhan maba ku jiraba duqaan. Ani waa la yaabay xaasidnimadiis hortiisa hor Alla asagii Ilaahay maalinta qiyaamaha adduunyada saa looma taagnaanayay. Xasanoo wallee naftu way kaa baxeen, wallee maalin maalmaha ka mid ah waa dhimanay, waana lagu xisaabinaa waxaa samaynaysid masaakiinta, shacabka masaakiinta waxaa ku samaynaysid. Maalin maalmaha ka mid adduunyada waa ka tegaysaa, ma fahmaysaa? Maalinkaasaana lagu xisaabinayaa waxaa falaysid oo dhan. Ilaahay wuu kuu jeedaa, ma fahmaysaa? Ilaahay dalkaa kaa kaxeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo ilmaade reero idinka sii tagayaa.